Wuu farxay asi. Ninkan wuxuu u maleeyaa cunugiis inuu dhalan rabo. Uu soo laabtay. Markuu soo laabtay, ani marka takhtarka ii imaaday. Intuu imaanayaa 8 sac markii la maraya, takhtarka imaaday. Wuxuu dhahay markaas, wuuna aqaanaa, ilaa anoo yar u aqaan jira hooyo. Xafso igu dhahay, hee, maxaa jira? Ku dhahay xanuuna ahay, xanuun zaid ahay, naqasna igu xirnaa. Qolka oo lagu dhalaayo uu keenay Xafs. Wiilka isqabnay wuxuu dhahay, hooyahe, adi lacagaa loo diray, anaa maxaa lahaa, naqasku igu xirmay, oxygen iyo waxbaa loo baahday. Markaas wuxuu liigu xiray, oxygenka lagu xiray. Marka lacagaa soo bixina uu dhahay. Wiilka lacaguu doonay. 6 sac markii la maraayay, dhakhtarkii hindigaa iisoo laabtay. Intaas kadib dhakhtarka Soomaalida ila joogtay. Imagine, 5 subaxnimo isoo galay. Markii la maraayay 6 sac wuxuu sameeyey dhakhtarka hindigaa dan leegu wace ultrasoundka oo dadka soo dhala aqaano. Ultrasoundka waxaa lahaa kan oo xudunta la saara oo cunug lagu fiiriyay computerka. Ultrasoundka aa la galay. Bas ani marka anoo zaid oo xanuunsan saana aa fiiriyey dhakhtarka, baasha dhan uu iga jeediyey. Wah, ani dhakhtar ma ahay, waa shakiyey. Markaas baasha dhan markuu jeediyey oo igu qoslay. Bas ana maba la qoslin, xanuunay ahay baa kasii jeestay. Then markii aa kasii jeestay, dhakhtarka markuu iga qariyay baasha oo ila qoslay, baa kasii jeestay. Bas markaas wuxuu dhahay dhakhtar oo waxe, dhakhtarada oo wax dhalisay waa, laakiin ana 5 bilood ahay inaa dhalay waxaas dhan maba aaminsaneenba. Waxaa is dhahay waa fiicnaana, gurigaa lagu celinaa. Bas dhakhtarta oo qaliinka horta, dhakhtarta oo wax qasha, mid oo waxaa jira saddex waaye, midka hindiga, Soomaalida iyo naag jareer. Tii oo jareerta u wacay. Bas markaasaa wuxuu dhahay, gabadhan qolka oo qaliinka geey, qolka qaliinka geey. Soo marka qolka qaliinka geey markuu dhahooyo, kunbee cunuga wuu dhintay. Asigu wuu arkay cunuga caloosha ku dhex dhintay, wuu arkay. Ani inuu ii sheegay ma rabo. Wuxuu dhahay, dantaa u sheegtay cunugtan yariista way waalanay, because dhakhtarka wuu i aqaanaa, dhakhtarka hooyo ka dhalayaa inaan yarahay wuu ogaa mogtay. 18 sana markaas jira, 2020 waay. Bas qolka qaliinka gee. Ana qolka ku fadhiistay, qolkaasaana fiiriyey. Hooyo markastay dhalaysa qolkaa kula jiri jiray. So marka I don't want to stop it. Dhegeysan nolosha oo publica dhibkeeda kuu sheegaya. Ana marka sariirta waa aqaana, hooyo markastay dhalaysa waa la joogi jira, laakiin daaqada iska taagnaan jira. Bas dhakhtarada waxaa ku dhahay, qolkan qolka lagu dhalo waayaba eh. Bis iyada way naxday, waxay isdhehaysa ma dareemayso. Way baxay, dhakhtarkii usoo wacday. Hooyadii waxaa lagu dhahay, maamada u wac hooyo. Anini marka dadka oo dabeecadda xun oo xanaaqa badan dhaqsa ah. Hooyo marka waxaa loo wacay, waxaa la dhahay, gabadha cunugu ka dhintay, ordo sheeg. Hooyo waxay dhahday, Xafse Cabdiraxmaan inta hor istaag maas ku dhahaa. Hooyadina zaid ay calool jilicday, mayay dhahday. 18 ah, aamin ama aamin aday ku taalaa. Hooyadii marka waxay dhahday, hooyo, way calool jilicday hooyo. So marka hooyo waxay dhahday, ani gabadheyda inaan u tago, hooyo cunugaagaa dhintay maku dhihi kari. Bas wiilkaa isqabnaa la wacay, asagana telefoonkaa ka damay. Bas hooyo way wacaa, telefoonkiisa uu dansan yahay. Asana miskiinka zaaid uu ilmo jeclaa, zaaid uu ii ilaalin jiray. Stairs-ka xitaa markaa ka digayno, weligay xitaa inta ana telefoonka saa u qabto wax ma duubin, asaa duubi jiray. Zaaid uu ilaalin jiray, zaaiduna ilmo jeclaa. So marka waxaa dhacday, hooyo waxay dhahday, ana ma dhihi kari, ninkeeda u sheegaya sug. Waana dabeecad xumaa haddana, qof dabeecad xun oo uur leh oo haddana xanuun sii haaya ah. Wiilkaa la wace. Wiilkii marka la waceed, maxaa la lahaa, telefoonkiisoo dansanaa. 6 saac markaas cunug dhintay mug, 7 saaca la marooyaa, 8 saac oo telefoonka daartay. Waxaa lagu dhahay, asi xitaa beenaa loo sheegay, gabadha waa la qal rabaa eh, kaala warqada saxiix. Wuu farxay. Hooyo wuxuu ku dhahay, hooyo, cunuga maa liisoo bixinaa? Wuu farxay, wuu imaaday. Ada ninkan xitaa lacagta uu meesha ka doonay muusan soo bixinin. Telefoonka laa kadib gurigu kula telefoonku charge gareysanaya. Bas wuu farxay. Asi ninkan wuxuu u maleeyaa cunugiis inuu dhalan rabo. Uu soo laabtay. Markuu soo laabtay, ani marka dhakhtarka ii imaaday. Intuu imaanayaa 8 sac markii la maraya, dhakhtarka imaaday. Wuxuu dhahay markaas, wuuna aqaanaa, ilaa anoo yar u aqaan jira hooyo. Xafso igu dhahay, hee, maxaa jira? Ku dhahay xanuuna ahay, xanuun zaid ahay, naqasna igu xirnaa. Qolka oo lagu dhalaayo uu keenay. Xafsa oo idhahdana mar labaad markaas, abti, maxaa dhacay? Cunuga caloosha ku jiro wuu dhintay. Markuu saas dhahay, ani bismillah, naxitaanka aan naxay, tan aan nafsadeyda u naxay waxaa iga darneed wiilka. Walaahi suu ilmo jeclaa wiilkaas, Ilaaha og. Haddana asaas soo xasuustay. Bas markaas waxay dhaheen waa lagu qalaa, Adi adoo weligaa dhalin oo haddana yar, minkaagana zaid u yaryahay, ilmaha haddana kugu soo dhex dhinteen, haddana pressure qabtaa, afartaas xanuuna iskugu kaa imaade. Cunuga caadi lagaaga soo bixina dil lahaa, taas ma dhaceysa lagu dhahay. Habeen iyo maalin ma dhaceyso, habeen iyo maalin ma dhaceyso aa lagu dhahay. Waa lagu qalaa, waa lagaa soo bixinaa bis. Markaas waxaa dhahay ani wiilkii ilmaha dhal oo imaanin wax kaniiniya qaadanaya.
Waxaa ku qortaa mataqaanaa?
Video xagga kasoo gelinaya.
Inta waxaa ku qoranay mataqaanaa?
Qosolka Mustalifo.
Hee.
Oy, isaa qabo.
Haye babe, ma baxde?
Haa, macan badan.
Haye baby, waan soo baxaynaa.
Isoo qabo ee live-ka hadda gurigeyga soo galooyaaye.
Haye baby, haye baby.
Hay.
Xabso.
Nabad baby.
Inta waxaa ku qoranay mataqaanaa? Wallahi recordneela ilaahay wejigiis maxaa ku qoranay leedaa dadkaana Mustalifo ku qoro, Mustalifo ku qoro.
Abaa qolkayga tag rabta si soo qabo.
Wallahi bilaa waa turtay. Maxaa wax kalena dheerada camal hooyadeed dee ka tac magacaana iisoo qoraysaa, ha ku daalina. Tii Mustalifo waa idin jeclahay, inaan isku xumayna ma rabi. Please and please, caadi iska dhiga. Mustalifo, sorry, waa sirtay, waa sir. Maxaa u siri waayay? Anaa recording iisoo wada qabsanaya inaan wax kala dheerada camal. Mustalifo lay ku qoranaysaa because I love you nafteyda. Maxaa kala geliy afaaraha ka daaya walaalayaalow.
Ha soo laacin, ha soo laacin, madaxa cili. Ha isku shub. Yaraa waqtiga waa khasaarisi. Dadku wax record gareynaya waqtigaa ka dhamaysta, telefoonkaa ka buuxisi. Ku shub. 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 Ku shub.
Rinji, rinji.
Uu dhammaaday kaas.
Maalin xabaad haysay rinji.
Haa, bahashaasi eed maxaa kala oran feer ana isoo fiira markaa wax rabto adi tuwaa maxaan dhaha uu taag indhaha lagaa soo riday.
Shaygii baan raadinayaa.
Ha.
Shaygii baa salbukada ma haysaa iyada?
Sax.
Salbuko.
Salbuko.
Ha.
Astaqfirullah, maxay salbuko? Salbuko, salbuko naftirkeed ma arag.
Eh.
Kan waa sheege salbukona waa maliikeena beryaan.
Salbuko laguma keenin.
Ha, ninkii gadaya iga reebtay waxa was dagaalan darra intuu haa iga soo dhabatay waan celin waaye mogt.
Hay.
Gafuurkuu taagay xaggiis.
Daba musbaarkana. Daba musbaarka intee ay gadaysaa?
Daba musmaara?
Ha.
Maxaad dabada raadinaysaa?
Daba musbaar baan ku yidhi, misaa gadaysaa?
Aan is xishmayna niyow oo diinta xishmee. Maxay dabada dukaan lagu gaday? Naag la'aan maa ku hays?
Ay alla yaa.
Wax kale, wax kale iweydi adi niyow, waxan wax ma warrama show feer ma tuugsanaysa?
Shurbad ma haysaa, shurbad?